Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland ayaa ka qayb galay daahfurka barnaamijka diiwaangelinta dadka Puntland, kaas oo diiradda saari doona sidii aqoonsi loogu sameyn lahaa qof kasta oo Puntland degan, waxaana Puntland ka caawinaysa mashruucan dowladda Talyaaniga. Qorshaha barnaamijkan ayaa soo socday muddo ka badan 10 sano, waxaana nasiib u heshay magaalada Garowe. Khadiijo Cali Maxamuud waa madaxa mashruucan, waxaana ay ka shaqeysaa hay'ad cilmi baaris ah oo dalka Talyaaniga ku taala.
Programkan wuxuu diiradda saarayaa sidii loogu samayn lahaa aqoonsi sharci ah qof kasta oo degan Soomaaliya, sidii loogu yeeli lahaa qof kasta iyo reer kasta adres ay ku noolaadaan, meel lagu ogyahay inay ku nool yihiin, sidii wadankan labada lugood dhulka loogu dhigi lahaa. Wadankaani waa heehaabayaa 30 iyo dhowr sano, wuxuu u baahan yahay in la fariisiyo. Lagumana fariisin karo wadanka haddaan loo haynin macluumaad lagu fariisiyo.
Qaabkee markaa diiwaangelintaas noqonaysaa? Sidee u abaaraysaa?
Diiwaangelintaas waxay noqonaysaa in laga bilaabo oo la tababaro dadka degmooyinka ka shaqeeya. Heer degmo in la hagaajiyo programka. Heer degmo markii la hagaajiyo, la tababaro, loo yeelo cinwaan ay dadku leeyihiin, guryahoodii loogu tagana in markaasi sharci ah qofkii loo diiwaan loo geliyo. Sharcigaasna uu noqdo sharci ay dowladda joogta meeshaas ay ayadu gacanta ku hayso, uuna noqdo mid hadhowdiina lagu dari karo wixii dhasha, wixii dhinta, qofku markuu meesha ka guuro, uu noqdo sida adduunka looga dhaqmo. Adduunka waxaa looga dhaqmaa number baad leedahay, waxaad leedahay cinwaan. Haddii laguu soo dirayo, lagu oranayo istalaal, haddii lagu oranayo qofka miskiina baa tahay, waxbaa lagu siinayaa. Haddii canshuur lagaa rabo, gurigaagay kugu imaanaysaa.
Marka barnaamijkan muxuu muhiim ugu yahay dadka?
Wuxuu muhiim ugu yahay, bal horta ugu horeysa, dad badan baa waxay yidhaahdaan inaad dadkan aad diiwaan gelisid kaama yeelayaane, maxaa siinaysaa? Anigu waxaan yidhaha aqoonsi baan siinayaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Garowe Maxamed Xamari, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladda Talyaaniga, uguna horeeya ambaasadoorka.
Mashruucana waxaan leenahay, maadaama dowladda Talyaaniga ka soo jeedo, in naloo dhammaystiro oo naloo dedejiyo haddii Ilaahay idan ka dhigo, si loogu shaqeeyo oo shaqadu ay noogu hirgasho oo hal system magaaladu yeelato. Hadda shirkadihii mid walba waxay calaamadsanaysaa gurigii, hadday noqoto korontadii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto dowladda hoose, mid walba lambar khaasay leedahay. Laakiin hal aderees iyo hal lambar inaan yeelano aad bay noo anfacaysaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Marka waxaan leenahay mashruucan ay Maama Khadiija hogaaminayso doctooraddu waa mashruuc aad inoo anfacaya, inaan ka wada shaqeyno dowlad ahaana waa aad bay inoo anfacaysaa.
Hawshaan inta muddadaa soo socotay oo soo jiitantay oo meelo badan soo martay, aad iyo aad iyo aad baan ugu baahannahay, u soo dhoweynaynaa, waana sugaynay. Intaas ay soo socotayna waanu la soconnay meel walba ay cagadhigatay iyo meel walba ay joogtay iyo meel walba hawshaas ay u maraysay. Haddana hadday gabagaba soo gaartay oo caawa laynoo soo bandhigay, aad iyo aad baa Doctor Khadiijo iyo hawshaas aan u soo dhoweynaynaa. Ahmiyad gaarana noo leedahay in hawshaas ay soo gabagabowday oo la qabto, dalka iyo dadkay muhiim u tahay. Khadiijo soo dhowow, ambassador soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowaada.
Ambasadorka waxaan leenahay sharaf bay noo tahay inaanu kugu soo dhoweyno Puntland oo aad noo timaadid. Qiimay u kordhinaysaa dadka Puntland iyo Talyaanigaba inay yimaadaan halkan oo dhul badan oo historical ah oo Talyaaniga ahi ay ka samaysan yihiin Puntland.
Dr. Khadija, other project manager, collaborators, distinguished high guests, ladies and gentlemen, representatives of civil society and of the municipality of Garowe. I am grateful for this opportunity to address you all in these important events. Let me first of all to congratulate Khadija and all those who collaborated in this important program that is really an excellent example of cooperation of Italy in Africa. I am honored to have finally been able to accept the invitation for this visit to Garowe.
Which had been previously scheduled and then postponed due to unforeseen circumstances. Somalia and Italy, and let me say that I informed of this visit the federal government, and I'm glad to say that that visit is taking place with the full approval of the federal government. Somalia and Italy are linked by a long common history.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor oo munaasabadda daahfurka mashruucan ka hadla ayaa waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga iyo Puntland uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, Puntlandna ay ka hirgelisay Talyaaniga mashaariic kala duwan.
Talyaaniga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xidhiidh dheer oo taariikhi ah, wax wada qabad, wax wada lahaansho. Waxaa lagu qiyaasaa Talyaaniga iyo Soomaalida familieska isku jira 50,000 oo family. Awowayaal bay noqdaan dadka iska dhaleen. Marka taariikh iyo historical dheer baa ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya. Puntland iyo dowladda Talyaanigana waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u weyn oo dhow. Waxaadna ogtihiin infrastructurada ugu waaweyn dowladda Talyaaniga ayaa waddankan ama dowladda Puntland u dhistay. Waddada dheer ee halbowlaha haddaynan haysan 30, 21, 24kii sano Puntland ay waxay noqon lahayd aynan garanayn, iyo dekedda Boosaaso, airportka Boosaaso, korontada Boosaaso, TV-ga iyo mashaariic badan oo kale horumareed. Biyaha Boosaaso hadda dhammaad maraya oo meel dheer laga soo jiiday. Marka ambasadorku intii uu yimi dhowr jeer buu imaan lahaa, caleemasaarkii buu inoo imaan lahaa, xilliyo kalena waa imaan lahaa, laakiin duruufta safar baa suurtogelin weyday. Inta uu inala joogana ee kulano badan oo kala duwan buu la yeelan doonaa berrito golaha wasiirada iyo 11 wasaaradood oo horumarka jira iyo baahiyaha jira iyo waxyaabo badan laga wada hadli doono. Galabtii jaamacadaha oo aan rabno in dowladda Talyaaniga ay qeyb weyn oo la shaqayn jaamacadaha iyo scholarshipska Soomaaliya ay siiyaan inaynu ka qayb galno, oo kuwa hadda yaallana aynu ka qayb galayno, kuwo kale oo soo socdo ilaa 260 gaadhayana in Puntland ay qaybteeda ka heli doonto oo welibana ay safaaraddu qaybin doonto. Mashruucani muddu soo socday, dowladda Talyaaniga uga mahadcelina, weli dowladda Talyaaniga weli sii maalgelisana iyo corporationkuba waa codsanaynaa. Laakiin mashruuca kani hay'ad inoo shaqaynaysa maahee, waxaa mashruuca kani uu ku shaqogelayaa inay Puntland yeelatay hay'ad madax bannaan oo hay'adda registrationka iyo diiwaangelinta Puntland. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inay si dhow dowladda Talyaaniga ay wada shaqeyn. Marka mahadsanidin baan leenahay. Thank you very much.
Maanta oo Khamiisa ayaa kulan gaar ah waxay la qaadan doonaan wafdiga ka socda Talyaaniga golaha wasiirada Puntland iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dowladda, waxaana kulankaasi ku wehelinaysa Dictoreso Khadiijo, iyadoo golaha wasiirada ay uga warbixin doonaan muhiimadda Puntland uu mashruucan u leeyahay. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.